Kulan wacan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dordoranaya waxaa ka mid ah musharaxa madaxweynaha Jubbaland oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in la shaqeeyo dowladda Kenya, baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la kulmay xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka, markabkii muranka dhaliyey ee Iiraan oo uu jihaystay dhinaca Turkiga, guddiga qabanqaabada shirka Galmudug oo laba garab u kala jabay, iyo khilaafka Ahlusunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo xoogaystay. Qodobada qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agast 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Iyadoo lagu guda jiro jawi farxadeed oo aroos ah, islamarkaana caruuska iyo caruusadda ay ku sugan yihiin guri ku yaala xaafadda Bondheere ee magaalada Muqdisho, ayaa jawigii arooska waxa uu isku bedelay xaalad murugo leh kadib markii dhismihii uu soo dumay. Dhismaha guriga dumay ayaa wuxuu ahaa guri qadiimi ah oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, balse dad shacab ah oo danyar ah ay deganaayeen. Suus Raage Cadow oo iidi u ah wiilka arooska ayaa sheegtay iyadoo xaaladda ay tahay jawi farxadeed mar keliya uu soo dumay guriga, waxaana ay sheegtay sababta guriga uu soo dumay inay tahay kadib markii reerka gabadha durbaano ay ku dul ciyaarayeen dhismaha dabaqa, taasi oo sabab u noqotay inuu soo dumo guriga. Wiil aan iidu u ahay ayaa gabar gurigan keensaday kadib aroos ayaa halkan looga dhigay. Cidda gabadha oo durbaano watay ayaa guriga ku ciyaarayay, boodboodkii durbaanada ayaa sabab u noqday inuu dumo guriga. Ana reerkayna wax yar ayaa soo gaaray, balse cidda gabadha ayay u badanaayeen dadka dhaawacyada soo gaareen. Ilaa 22 ruux dad gaaraya oo arooska iyo aroosadda ay ku jiraan ayaa dhaawacyo kala duwan soo gaareen, ayay tiri Suus Raage. Dadkii dhaawacyada ay soo gaareen ayaa dhismaha dumay waxaa looga soo saaray jaranjaro kadib markii dadka xaafadda gurmadkaasi ay sameeyeen. Guryaha qaar ee ku yaala Muqdisho oo dhismahooda ay qadiimi yihiin ayaa xiliyada qaar dadka waxa ay kala kulmaan dhibaato adag oo kasoo gaarta kadib markii ay kusoo dumaan guryaha ay ku nool yihiin. Waxaa faahfaahin dheeraad ah kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay iskoor imaad xoogan oo ka dhacay xaafadda 77 ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Iskoor imaadkan ayaa u dhexeeyey maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamo ka tirsan maamulka degmada Daynile. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay mid salka ku haya muran dhul ku yaala xaafadda 77, waxaana la maqlay rasaas xoogan oo ay isku fureen dableyda hubaysnayd ciidanka ammaanka ee Daynile. Ciidanka booliiska degmada Daynile oo hogaaminayay xogeyaha degmada Mahad Shilaawe ayaa goobta ku baxay, waxaana la sheegay in Mahad uu dhaawac ka soo gaaray iskoor imaadka dhex maray dableyda hubaysnayd iyo ciidanka ammaanka Daynile. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in ay jiraan khasaare soo kala gaaray labada maleeshiyaad, balse aysan xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalka. Muran ku saabsan dhul ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu ka taagnaa degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda 77, waxaana halkaasi ku sugnaa maleeshiyaadkii dagaalamayey. Qoyska gudoomiyihii hore ee Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa shalay tagay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxa ayna booqdeen xafiiskii uu ku shaqayn jiray Injineer Yariisow. Qoyska marxuum Yariisow ayaa waxaa xarunta kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, waxa uuna ugu mahadceliyey booqashada ay ugu tageen. Waxaan maanta xarunta dowladda hoose kusoo dhaweeyey qoyska Allaha u naxariistay duqii hore ee Muqdisho ahaana gudoomiyihii gobolka Banaadir Shahiid Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Waxaan soo kala tusay qeybaha kala duwan ee xafiisyada aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo howlaha socda oo maamulka dardargel ku wada, ayuu yiri Mahad Alle. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa sheegay in ay u ballan qaadeen ehelada gudoomiyihii hore in ay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan magaalada Muqdisho. Waxaan u ballan qaaday in aan sii wadi doono dadaalkii dabar adeegii shaqadii geesinimada lahayd iyo wadanimadii wuu ku sifoowey ayaana noqon doonta mid mar waliba xusuus kusii ahaan doonto qalbiyadeyna, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray weerar isnidaamin ahaa oo Al-Shabaab ay sheegtay mas-uuliyaddiisa, kaas oo 24-kii Julaay ee sanadkan lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale oo 17-kii bishan dadweyne Soomaaliyeed kula hadlayay dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay dooda Kenya ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshaha ka dambeeya qaraarka 1267. Qaraarkan oo Kenya ay dooneyso in lagu daro Al-Shabaab ayaa waxaa si aad uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo rumaysan in laga leeyahay ujeedo aan Shabaab ahayn. Danjiraha ayaa isweydiiyey sababta ciidanka Kenya ay u daawanayaan dhuxusha laga dhoofiyo Kismaayo ee ay Al-Shabaab ay lacagta ugu badan kasoo gasho, haddiiba ay doonayaan oo ay daacad ka tahay in la cunaqabateeyo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso sawirro caddaynaya dhuxul laga dhoofinayo koonfurta Soomaaliya, ciidanka Kenyana kor joogaan oo ay daawanayaan, islamarkaana ay Al-Shabaab dhaqaale ka helayaan. Danjiraha ayaa sheegay dooda Kenya aysan ahayn Al-Shabaab, balse ay tahay in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah haddii Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267 ayaa khatar ku tahay dadka ku nool deegaanada ay ka taliyaan oo aan gargaar la gaarsiin doonin, hase yeeshee hadda la gaarsiiyo. Waxa uu sheegay intaas ay la qabaan dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo ay warqad ay kaga soo horjeedaan qaraarkan u diray xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo. Kasokow arrimaha gargaarka, qaraarkan ayaa Kenya uga faa'iideysan kartaa inay ku beegsato hantida ganacsatada Soomaaliyeed kulana wareegto iyo xawaaladaha awoodi doonin in ay lacag gaarsiiyaan shacabka ku nool goobaha ay haystaan Shabaab. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dib u celiyey hanti isugu jirtay iyo gaadiid oo uu lahaa Allah u naxariistay marxuum Cabdifataax Cumar Xalanle oo ahaa agaasimihii guud ee nadaafadda gobolka Banaadir. Sidoo kale taliska booliiska ayaa tababar u furay askartii ilaalada u ahayd marxuum Xalanle, kuwaas oo hadda ku jira dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, sida ay ogaatay warbaahinta. Qaar ka mid ah ehelada marxuum Xalanle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in loo soo celiyey hubkii iyo gaadiidkii, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay in laga iibin doono carruurta agoonta ah hubkaas, maadaama uusan waxba u tarayn, islamarkaana aysan habbooneyn in si sharci darro ah magaalada lagu sii haysto hubkaasi. Hadda waxaa gacanta ku hayaa hubkii marxuum Xalanle dhalinyaro ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay qaarkood ay saraakiil yihiin, kuwaas oo la sheegay in ay walaalo yihiin Cabdifataax Cumar Xalanle. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo shalay warbaahinta kula hadlayey magaalada Muqdisho ayaa eedeymo culus u jeediyey xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku eedeeyey in ay shahaadadii jaamacadaha ugu diiday ardayda ka yimaadaan deegaanada Puntland ee soo dhammaystay dugsiyada sare, si ay ugu reebto ardayda asaagooda ah ee ka yimid gobollada kale ee dalka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamay in ay dagaal ku hayaan nolosha iyo jiritaanka shacabka Puntland, isagoo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ku eedeeyey in ay kicin iyo iska horkeenid ay ku wadaan shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland si ay u wiiqaan jiritaanka Puntland, waa sida hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in madaxda federaalku ay shacabka Puntland u qori waayeen warqad yar oo looga baahday lana xiriirta dhismaha dekeda Garacad ee gobolka Mudug oo si isku tashi ah loo dhisayo. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ku eedeeyey in ay dagaal gaar ah iyo tirtirid siyaasadeed ku hayaan mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo guud ahaan laga sifeeyey xilalka iyo shaqooyinka muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxay khilaaf ka dhex jira guddiga qabanqaabada shirarka dib u heshiisiinta Galmudug. Xubnaha guddiga oo ku kooban 12 xubnood ayaa u kala qaybsamay 6 iyo 6, waxayna hadda Dhuusamareeb ka kala degan yihiin laba xarumood. Sidoo kale waxaa maanta soo baxay warar sheegaya in xubnaha guddiga garabka raacsan guddoomiyaha guddigaas Baadiyo kulan ay ku yeesheen Dhuusamareeb inay guddiga ugu saareen xogeyaha guddiga Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. Cabdikaafi ayaa ah wasiirka qorsheynta Galmudug, sidoo kale waxa uu xubin ka yahay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo loo magacaabay xogeyaha guddigaasi. Mar uu warbaahinta la hadlayey isagoo ku sugan Dhuusamareeb ayuu sheegay inaysan jirin cid ka saari karta guddiga, isagoo daaha ka qaaday khilaafka ka dhex jira guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa uu sheegay in arrintan ugu weyn ee khilaafka ka dhex dhalisay xubnaha guddiga ay tahay kala aragti duwanaansho ku saabsan inta maalin ee uu soconayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo in shirkaas loo casuumo beesha ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xubnaha guddiga ee loo xilsaaray qabanqaabada shirka ayuu sheegay inay ayagu u baahan yihiin dib u heshiisiin, islamarkaana aysanba badankood khibrad u Lahayn howshii loo igmaday. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka iyo xubnaha kale ayuu sheegay inay Dhuusamareeb ka wadaan arrimo ku saabsan afkaaro diimeed iyo siyaasado guracan oo aan sal ku lahayn howshooda dib u heshiisiineed. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu markii labaad dib ugu dhacay waqtigii loo asteeyey inuu ka furmo, waxaana ilaa ay hadda la shaacin wakhtiga uu furmayo, iyadoo inta badan ergadii ka qayb galaysay ay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo ay taallo gogasha shirkaasi. Markab ay leedahay Iiraan oo xiisad weyn ka dhex abuuray xukuumadaha Teheraan iyo Washington ayaa lagu soo waramayaa in uu bedelay halkii uu u socday, isagoo hadda u jihaystay dalka Turkiga, sida ay sheecisay wakaaladda wararka ee Reuters. Safarka markabka ayaa markii hore lagu warhayay inuu ku wajahnaa koonfurta waddanka Giriiga, balse waxaa dhacay isbeddel aan laga sii warqabin, sida lagu muujiyey xog uu shalay oo Sabti ahayd soo saaray qalabka lagula socdo xaaladiisa. Bog ay internetka ku leeyihiin ciidamada ilaalada badaha ayaa lagu soo bandhigay sheekada lama filaanka ah ee ku saabsan markabka muranka dhaliyey. Adriana Darya oo horey loogu yaqaanay Greek One ayaa dhowaan la fasaxay kadib markii muddo 5 isbuuca la xanibiyey. Muranka ayaa ka dhashay in markabkan uu saliidda Iiraan u waday dalka Suuriya, tallaabadaas oo xadgudub ku ah cunaqabataynta dhaqaalaha ee ay dalka Midowga Yurub kusoo rogeen waddanka Iiraan bartamihii bishii Agast. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in markabkaas ay maamulaan ciidamada kacaanka Iiraan, kuwaas oo ay Washington u aqoonsan tahay urur argagixiso. Guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay hoteelka SYL kula shireen asxaabta siyaasadda ee ka jira dalka. Kulankan oo guddiga la yeeshay asxaabta siyaasadda ee ka jira waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii uu guddiga u dhageysan lahaa waxyaabaha ay ka qabaan asxaabta siyaasadda dalka sharciga doorashooyinka qaranka ee uu xilligan ka gacanka ku hayo diyaarinta guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay asxaabta siyaasadda ee ka jira dalka ayaa guddiga kaga mahadceliyey sida ay ugu talagaleen diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee haatan horyaala Golaha Shacabka. Ugu dambeyntii, Doctor Ducaale Gaarane oo ahaa musharaxa madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay wixii Kismaayo uu ku soo arkay iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay in xafiiska uu isaga tago maadaama uusan garanaynin shaqadiisa. Mas-uulka ayaa sheegay in aan la garan karin wasiirka arrimaha dibadda in uu la shaqeeyo Kenya iyo in uusan garanaynin shaqadiisa, wuxuuna sheegay in Kismaayo uu yimid wasiirka arrimaha dibadda Kenya isagoo wata ciidamo, wax jawaabna kama bixin buu yiri. Xilli walba, wuxuu yiri Doctor Ducaale, waxay Kenya soo saartay warqado ka hadlaya arrimo Kismaayo ku saabsan, hal marna jawaab kama hayno, taana waa tan na gelisay buu yiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Ciise Cawad ayaa u muuqda in nin ka gaabiyey shaqadiisa arrimaha dibadda, isagoona weli laga hayn wax muujinayo in uu ka xun yahay waxa ay samaysay dowladda Kenya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV.